እስራኤል የሚባለው ሀገር መጀመሪያም በሮም ሲገዛ የነበረ
Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali oo ka hadlayay qadiyadda u dhexeysa Falastiin iyo Israa'iil ayaa si maldahan ula saftay Falastiin. Maruu ka hadlayay xaaladda Bariga Dhexe ayuu yidhi: Israa'iil markii dambe maadaamay noqon weyday waddan istaaga oo shacabkiisu ay kala joogaan, dowladaha kale sida Midowda Yurub, Ameerika, Ruushka iyo kuwo kale waxay ku guuldareysteen inay nabad keenaan oo ay nabad dhaliyaan oo ilaaliyaan masaajidda, kiniisadaha, laakiin way kari waayeen. Abiy Axmed ayaa yidhi: dowladdaashina ma dhihi karo, isagoo hadalkaas ku duraya Israa'iil. Laakiin intaas wuxuu sii raaciyey: Itoobiya 2000 oo sano waxaa intaasoo dhan ilaalinaya waa muslimiinta, ayuu yidhi Abiy Axmed. Hadalkaasoo nuxurkiisu yahay Islaamku waa kuwo wax dhisay amaha kuwo wax dumiya, halka Israa'iil ay quful saartay goobihii cibaadada iyo shacabkii Falastiin.
የተበተነ ህዝብ ነው። ኢየሩሳሌም ያለውን ኢትዮጵያም የተወሰነ ድርሻ ያላትን ጎልጎታ ያለውን church ለ1000 ዓመታት የጠበቀው እስላም ነው። እስራኤል የዛሬ 50 ዓመት ወደ ሀገር ተመልሳ ሀገር ስትመሰርት ቁልፍ ያስረከባት ለ1000 ዓመት እዛ የኖረው የፍልስጤም ቤተሰብ ነው።
Bishaaro, bishaaro! Guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan daafaha dunida, gaar ahaan deegaanka Soomaalida, waxaa la ogeysiinayaa in magaalada Jijiga laydinka furay shirkadda Diyaar Real Estate ood ka helaysaan iibinta baabuurta, kiraynta baabuurta, iibinta dhulka, iibinta guryaha iyo qeybo kaloo badan. Xarunta shirkadda waxay ku taallaa xaafadda Ayirdegax, isgoyska laamida cusub iyo wadada aada hosbitaalka Ayirdegax. Wixii faahfaahin dheeriya fadlan kala xidhiidh nambarada shaashada ku qoran. Ballanteeni waa Diyaar Real Estate.